Idiin aqoonsan inaad dad tihiin aydan bahal ahayn doorta, laakiin mid waxay tahay codkiina jiga is ciddaa doontaan mariga, bal horta meel wada mariya codkiina. Wuxuu ku khasban yahay oo ku sadulaysan yahay dee inuu saldhigyo loo sameeyo iyo askari dadka u kala gahayo. Waxa weeye haddii cadaalad darro ku dhex jirto mujtamaca, iyadana inay u badan tahay in xabaddu dhacayso ay marweysinayso, inkastoo laga yaabo markaa inaanad arkaynin xabad dhacaysa. Gobolku muddo dheer wuxuu ku jira negative peace. Somaliland oo dhan baa waxay ku jirtaa negative peace. Waxaa keenaya dowladda Somaliland baa keenaysa. Taa horta waa in la fahmaa oo dowladnimada ku gaabisa. Hadhow waxay odhanayaan meesha colaadaha ka jiro 91-kiisaynu niri gaar baynu noqonnay, dee goonistaagii baa su'aal saaran tahay, dabadeedna halkaasay rabshadu ka imanaysaa oo ciyaaru bixi mayso. Dadka qaar baa isle haddii dowladuhu isbedbedelaan dispute waa baxaysaa. Ma baxayso, laakiin meel baa innaga aynu eed ku leenahay. Marka taa eed kuma lihin, waa tii Maxamed sheegiyo, victim baynu nahay muranka Soomaaliya ka dhexeeya ayaynu taa dhibana uga nahay, laakiin mid baynu dhib ku leenahay. Matalan waxaa la is odhanayaa iskuul yar waxbarasho yar baran geed, dabadeedna hay'addii waxay ka imanaysaa Garowe. Somaliland baa odhanaysa dhulka annagaa maamule, ma tegi kartid. Wuxuu is odhanayaa mid Hargeysa joogaa intuu xoogaa yar soo helo oo hadduu doono deegaanka u dhashay baran geey. Example baa loo soo qaaday Ceelafweyn, Ceerigaabo lamid. Kii Puntland baa odhanaya annagaa leh, ma geyn kartid. Hadda Khaatumaa number 3 yana noqoto, waa saddex baynu maraynaa intayni yare labadii gobol aba saddex maamul baa iskukan haysta. Waxa dadka saddexdaa maamul jooga laga kari laayay maskaxda kusoo dhaadhici gari la inay kuwa la jooga ku yidhaahdaan deegaankayga wixii tegayay lama maamushida, iska daa. Hadduu Khaatumo ka imanayo nabadgeli, hadduu Hargeysa ka imanayo nabadgeli, ila waa ummadaadii waa beriis helaysay, wixii wax weyn maaha, dowladnimadii kuma baaba'ayso. Mid taa waynu wada qabsanaan ma jiro, haddii mid wada qabsan lahaa dhibaata ba kuma jirteen, isaga iska kan xukmi lahaa. Marka taynu inagu hadda ku waxa weeye, anigu markaan Hargeysa joogo ee la yidhaaho waxaa Garowe ka yimiye imanin Ceergaamo, Laascaanood, wayaan diidaa, idhahdaa ha tagaan, u daaya dadka waxooda. Ka Garowe jooga halkaa la haystaana waynu saa, ka Khaatumo la haystay wasiirka ka ahee gobolka soo jeedaan waynu saa yidhahdaa, ka Xamar joogaana waynu saa yidhahdaa. Reer Sanaag inay qadiyadda qaataan bay ahayd. Inta dee problemka guud xal loo helayo waa temporary solution weeye, waa inta problemka guud ee xal loo helayo inaynaan hadda waraaqaha la qorayo ma malayn karaysid. Somaliland baa qoraysa, Khaatumaa qoraysa, waxa ku dhibanina waxa weeye dadkii deegaanka dhulka deganaa weeye. Oo annaga haddaana la soo marin buu kuleeyahay ururkii dowladdii yare ee meel ka samaysantaaba meesha wax la geyn karaa ma jiro. Intaas iga soo taagan, sorry, that's a big problem. Xadaaradda qabyaaladda waa su-aal weyn oo malaha aanan hadda ka jawaabi karinin. Qabyaaladda iyo qabiilku waa problem Soomaalida haysta. Mar buu positive yahay qabiilka, waynu dadkeena waxbartay waynu ka dhignaa markaaba bahal baynu ka dhignaa, waynu demonize karaynaa. Matalan waxyaabaha researchka caadiga ay soo saartay waxaa ka mid ah 91 markii la burburay, dhulkii waqooyiga ee qabyaaladdu ku xooganeed way u fududaatay inay nabad helaan. Dhulka waqooyiga maca Puntland baa ka mid ah, because waxay isticmaaleen qabiilkii baa wuxuu noqday tool nabadda lagu helo, oo qof inta soo maraystay anigu reer hebel baan ahay, reer hebel nabadda ma ka keenaysaa? Markaasuu haa waan ka keenay, laba qof baa ka heshiiyey. Dhulkii qabiilka institutionska qabiilku yaraa ee koonfurta Talyaanigu aadka ula dagaalamay, ila institution isugu yimaadaan ma jirtee, weli waa kuwa iska aslayeen birta, waa positive. Laakiin inaga dhibta nagu haysta waxaa weeye markaynu nabadda kusoo gaadhnay ee dowladnimada ku sameynay, halkaynu ka guuri lahayn gradually, ilaa maalin lagama wada tegi kari lahaa, matalan caafimaad la keeni lahaa, caymis la keeni lahaa, waxbarasho la keeni lahaa, cadaalad la heli lahaa, oo qofku markaa qabiilku noqon lahaa wuxuu yaqaanu. Tii baa meesha ka baxday. Marka qofkii qabiilka uguma jiro nacasnimo, protection buu ugu jiraa, security protection buu ugu jiraa. Gaalaha jiidaya magtiis kama bixin karo, wuu xanuunsanayaa, reerkoodii baa ururinaya qaaraankii keli bay istaagtay wadnaha xanuunay. Waa wax realistic ah. Marka markaynu qabiil ka hadlayno, inuu si caatifada uga hadlayno, inaynu dowladnimada xoojinaa. Mar walba bal u fiirso gobollada, mar walba dowladnimada xoogsato, qabiilkuna wuu itaal yaraada. Waa nin tusaale kuu siinaya Hargeysa, dowladdii baa joogtay, qofka la dilo waa reer hebel, cidla ku odhan mayso, because dowladdii baa soo qabanaysa. Marka maba ogid reerkiina in la dilay haddaad Hargeysa joogtid. Laakiin halka maadaama dowladda soo qabanay, marka reerka kale wuxuu u wada taagan yahay protection inuu u noqdo mid kastoo member iyaga ka ah, ilaa dowlad ka ilaalinaysa reerkooda ilaalinaysa ma jirtay. Marka waynu dowladnimada xoogsanaa, inaan qabiilka isku mashquulin oo aynu dowladnimada itaalkeeda kor u qaadno. Qabiilku isagaa iskiisaga isaga yaraanaya. Dee xadaaraduna it depends on sida loo define gareeyo xadaarad waxaynu uga jeedno. Laakiin dee dadkeenu dad mutacalimiin xilli hore noqo baynu lahaynoo gobol hore ummadda ka qayb galo. Michael Mariano tusaale aho, Axmed Keysa tusaale aho, Dubacdi yaraa tusaale, dadkaas dadka xorriyadda usoo dagaalamay bay ka mid ahaayeen. Dhuxul baa tusaale aho, Inan Xar baa tusaale aho. Dee dadku berigii hore waxaan lahayn dad very strong, laakiin hadda tii damaanadda maya, anu runtaan jecelahay, waxba cidna kaaga damaanad qaadi, laakiin mid baan ku ogahay hadda dhibta Somaliland jirta waxa weeye ninkii la yidhi nabadda ilaahay baa isagu qori daba sita, way kala duwan yihiin. Inuu isagu qori dab la sito, isaga la baryayo kada halkaa dabkaa qabadsiinine, iyo in lagaba nabad galo Taasaynu isku haysanaa maanta, wax weynba ma raadinayno. Marka odayga dalka xukumaa isagaa problema. Iska aad qof u tegi kara, Muuse Biixi odhan karo kaale nabadda igala shaqey goof, anu kuma odhan karo adeer ha u tegin inaan ku idhahdaa baan ka baryaya oo haag marin. Marka that is the reality dalkeena taalla marka nabad laga hadlayo. Marka aanu guarantee iyo wax sareeyay kamaba fikiraye, waxaan ka fikirayaa badbaado yaroo hoose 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 oo ah inay dadku maaragtay iska nabad galaan, iyagu wada hadli karaan, dowladda aanay ka biqin. Inay tuhun baa jira hadda, dowladdii baa laga shakisan yahay, iyadii baa laga shakisan yahay. Marka aanu damaanad ma garanayo si ay waxooda marka buuggooda.